Ya bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii dilaalka ahaa ee shuwaalada xidhnaa oo isna dumar Habar Jeclaa soo kaakiciyo, hablaha Habar Jeclaa oo aaladda ka aflagaadaynaya reerka Habar Awal. Waxaa loo baahan yahay mar haddii dhaqankii halkaa marayo oo dumarkii ay isku dirayaan, nin horta dhaqan halkaa ku baaba'ay ayaa idin cad oo dumarkii iscaayaya, isu jawaabaya. Meeshanna wax mabda'a la yidhaahda lalama jooge, maxaan cunaa, maxaan cabbaabaa taagan. Nimanka Habar Awal waxay ku dagaalamayaan ciddiyaha ee Habar magaca Habar Awal sitadee Habar Awal oo dhan maaha, waa nimankii gunnooyinka ka qaadan jiray meesha, gunnada 44 mushahar ay u soo dhacaysay, qaarna xaarkaa ku qalalay. Leenna waa laga sheekaynayaa. 32,000 oo ciidanaa qoraa, 32, 8,000 waxaa qaadanayay taani oo aan jirin, sideedna koran oo aan jirin. Wixii intay wixii la shiday xitaa lacagtooda iyaga qaadanayay, wixii la haystay, wixii saasay ku dhammaadeen. Markaa waa gunno waxaan loo dagaalamaya, dan reer iyo dan guud iyo wax la wada leeyahay, wax Habar Awal leedahay wax u dagaalamayaa ma jiro. Bal annagaaba idinla dagaalamayna, Habar Awal waxa ka maqan ha noo sheegeen, annagaaba u dagaalamayna. Waayahay, waxa laysku eeda bal hadda ilmaad reyaale oo sab ninka sabaysta la yidhaahdaa ee qaraabeedka uu yidhi weli nin Habara Awali koran dhaqale isma soo dabay. Anigiyo Habar Awal maxaanu isku seegnay? Waa koran iyo yuhuud iyo mujrim markii falalka ay wateen aan sheegay, yaa Habar Awal aniga iisoo fuushay. Maxaa isu kaga geeyey koran dhaqlade oo ay difaacayeen, reer ahaan ku difaacayeen? Garxajisna imika waxaa isu kaaga geynaya ninkaa muruxsan oo marka uu khaladka uu leeyahay aan sheego, ila waa dhaqan aa leedihiin, ayaad idinkuna Garxajis ahaan u hadli doonta. Waan idin oga, waxba yaan reera la eedayna, waa dhaqan aa leedihiin. Run baan idiin sheegaya. Markaa sabaystow, kelmad marka laga sheego wadigii soo fadhiisanayay, xaggaadan ka daba taagnayn, ila gunaad ka qaadanaysay. Ilaahii ku abuurtay ee ku halqay ee ku sameeyey baad been u sheegtay, beenawaas baad. Waayo wax kaleba Hargeysa ma masaarifsataan been ahayn. Taasi waa qodob aad iyo aad baanu uga xunnay, waanaanu cambaaraynaynaa nimankan hablaha isku dirayana ee sabaysta iyo dilaalku ka kow yihiin. Sabayste iyo dilaalku, dilaalkuna kuwii Habar Jeclo soo kaa kiciyey, kuwan Habar Jeclo sheeganayaan sheegaya dumarka sodohaa u egtiin, xishooda oo tolkiina aaladda ka caayaysaan joojiya. Dilaalku cidna maaha, waayo waxay ammaanaysaa Shuwaalle, waxay caayaysaa sabayste. Waa cajaa'ib wey. Aad baan kuu salaamaya, Cabdi Warsame. Waxay ammaanaysaa ninkaa shuwaallada xilile degaankiisa gubaya ee dilaalka. Waxay caay waxaan ka soo hor jeeda ee dilaalka ayay ammaanaysaa. Waxay caayaysaa sabaystoo 12 milyan eryanayo gunna ahayd, kana milyan isbu eryanaya. Miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, munaafaqadiiyo sideedii mid walba tuuggiisii buu ammaanaya, tuuggiisii ayuu ammaanaya. Marka waxaan leeyahay hablahan xishooda.
Oo hablaatiina guryihiinna fadhiya oo ragga isu daaya. Ragga ha la isu daayo, dumarow xishooda, waayo idinku beer baa tihiinoo waa ka dhaxaysaan. Waa bal ilmaad ree intan waaninaye, waa bal ilmaad ree reerkaa intan la hadlaye, waa bal ilmaadeerayaalow dhegaysta. Hablihii caarkii bay soo dirayaan lagu xishoon jiray, kuwii lagu xishoon jiray. Eg dumarka waa inaad ku xishootaa, lagagana xishoodaa. Mej kuwii baa aaladii taagan. Maxaa noo hadhay? Isaaq baanu halkan ula taagan yahay. Inan hablii buu soo kaxaynaya, soonaya dhex dhex, waa intay telefoon qaatay kaan jabaysaa iyadiyo iyo toban. Bal rag iyo dumar, anigu waa iga xaaraan, iga madnuuc weeye inaan afka u kala qaado. Marka waa cajaayib, taasina waa taasoo cajaayibkeeday leedahay oo waa cajaayib. Waa yahay. Midda kale waa kan tegaya Ciro. Ninkan Ciro waa kan tegaya Jabuuti qabanaya. Waxa uu ka keenana isagaa soo sheegi markuu yimaado, waa la sugaynaa, inagu ma degdegayno tallaabooyinku qaadayo. Ninkani nin khatara khatara weeye, khatara ma aha Garxajis iyo Habar Jecel iyo Awal iyo waxaan way ka fogtahay arrintani. Ninkan anigu il dheer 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 baan ku fiirinayaa. Ninkani waa dhiib, waan daawanayaa. Mid meeshii way ka baxday inaan la xidhinoo dadkanu horta waxaad ogaataan macallinkiisii, macallinkii ku godabaray baan isagaan ku galgala bixin kaga tegay godkaa marinay gofaadhi maansada buur. Macallinkiisi waa ninka cunay oo iminka dee aaladaa taaganoo ilaa kii muxuu ahaa ina Bacaluul uu ka duubay, isaguna waa shalay idiin soo geliyey. Ciro wuxuu cunay Udub, wuxuu cunay UCID, wuxuu cunay Kulmiye. Ninaa garanaysaan maaha. Adduunyadii baa imika la yaabtay oo yaabtay oo fahmi weyday. Taiwan inuu ka takhallusuu doonayaa, Chinana la hadlo, Raashiya hoosuu kala hadlaa. Waa kii yidhi Falastiin baan dhul siinayaayo Israa'iil ha laga soo raro. Waxyaalo fara badan baa jira. Marka idinkuna waxaa ku maqantihiin gunnooyin iyo wax wanaagga uu sameeyana halkaasaanu ka sheegaynaa. Wanaagga uu sameeyo halkaasaanu ka sheegaynaa, xumaha iyo joogga hoose ku socdana halkaasaanu ka sheegaynaa. Waxaa loo baahan yahay baashani inay shaqayso, maaha inaa qofka iska daba orodaan, maaha, waa inaad daawataan waxa uu wado iyo sida wax u wado. Iminka waxqabadaa la wadwadaa, waxaa la cunay waddadii oo Koran Dhakle iyo Mujrim cuneen, waddadii Wadaamo Gooye ilaa Qorlugud ee European Unionku bixiyey, dib baa loo soo bixiyey, waa la wadaa. Tabca ilaa Ceergaabo waa la wadaa, kuwo kale waa la wadwadaa. Xeer 12 kamay hadlin oo waa tii beri hore la saxeexay laga fooday. Waynu eegaynaa. Marka yaan la birikinaasin, birikinaas ma dhowa. Ninku wuxuu qabtana ee wanaagana waxbaa loogu qabtaa, wixii xumaanuu sameeyana waa la sheegaa. Saasun weeye sheekadu. Laakiinse haddaad reer ku difaacayso, maandhow, maandhe, maandhayaal, idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Waxalaale waxa uu maamulkiisaasi sameeyo ee wanaaga iyo xumaamaba halkaasaanu ka sheegayna. Ogaada, ama heega noqda ama idinka idiin taalla. Wanaagga uu leeyahay cidi ka qaadi mayso, cid la xidhxidhaya ma hayno, waayo ummaddii waa la sii daayey. Waa sax, qof waliba markuu nafiso uu iska tegaya, ma soo noqonayo. Waa kuwa dee xafladaha lagu qabsanaya Hargeysa, koronku aaraariyuda u qubi jiray.
Ee dumarku ka hanjabayaan ee lagu hanjabayo awal ahaan intaasay ku nafisay oo iska tageen. Laakiin se yaa ka falceliyey? Habar Awal kale. Wayna dadku saa isu qabtaa. Haddii dadku istaba yaaco waa lagu ceeboobaya. Habar Awal kalaa yaabtoo tiri wareedhe, maxaa inaga maqan? Waxay soo ogaadeen waxaan loo dagaalamayaaba shan shan mushaar inay yihiin. Wasaaradii la galay shan shan mushaar. Markaas waanaya arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, caafimaadka, sac gabilay waaba waashay isagu. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ama aan u sheegayaa nimankan Isaaqa, niman yahow, waxaanaynu wadnaa inaynu dumarkeennii keenno aaladaha oo habli iska caayaan. Dhaqan ka xun anigu ma garanayo, dhaqan ka xun wallaahi ma garanayo. Tii aad ku xishoon lahayd ee lagaaga xishoon lahaa markaad keentay suuqa saylad, yaa maxaan dee ka idhaahdaa? Waa ninkii Deni la odhan jiray berigay Farmaajo sariyanayeen ayaa wuxuu yidhi, uu ka sheekeeyey isaga oo bushcadde eryanaya, wuxuu yidhi hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan, dhegeysta, hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan eedaanka hore intaanu dhicin isu keenkeen bay yidhahdaan. Maalin baan sugay bal wax ka jawaaba, waa laga jawaabi waay. Waaniga qabsaday Daaro laba nin madaxa oo weliba madaxweyne gobol sheeganaya. Tii ka dhacday baa ka dhacday, waa ogeydii Daaroodoo dhan isku yacyaacay. Waa yahay, ma arkayaan waxa hablahooda loogu mahmaahayo, iyagiibaa dee suuq keenaya oo le iscaaya, iyagiibaa keenayabe. Maxaa marka inan markaasaa Cali Gure ka la yidhahdaa wuxuu yidhi khudbadii Deni taariikhday gelaysa. Yaa waa hooyadii, waa walaashi, waa inantiisa. Da war reer Hargeysa ogow, ma ahay aniga reer Burco may odhan dee ila waa kaa anaa ka jawaabay. Waxaan soo qaatay nin odhan jiray, la odhan jiray isna Mareexaan ahaa oo ganacsade ahaa oo weliba inayna naga qabay, oo yidhi 60kii markay noo yimaadeen khamri iyo dhilooyin bay noola yimaadeen. Yaan soo qaatay. Waxaan soo qaatay ninkii la odhan jiray Guulwade oo yidhi Maraykanku nin diin sheegtay oo ilaah sheegtay oo meel Maraykankana degay oo ciidamo samaystay oo Maraykanku maxaa FBI du weerartay oo macaltay taangiya la geliyey oo la gubay markuu isdhiibi waayey, sidiisi ha loo gala buu yidhi Isaaq. Midna wuxuu yidhi ha la galo oo waa Soomaalidiida ha la baabi'iyo. Intuba Daarood bay noqdeen. Waa ninkii soo saaray intaasoo keysay naga galeen, waa ninkii soo saaray Daaroodu. De waxaana colaadiinan colaad maaha, way qaateen ilaa iyo waad ogeydeen ugaasyada iyo garaadada iyo boqoradooduba way ka jawaabeen, oo weliba boqorkan guud ee dee Daarood ayaa ka jawaabay, xaal bixiyey. Waayahay, balse iyagii markay public keenayaan ee odhanayaan iska dhex aaya, halkaa maxaa yaalla? Iyagii markay public keenayaan ee inan goosha la yidhahdo lasoo taagayo, wax allaale waxay doonaysay waxay diidaysaa aanan garanayn oo hanjabayso, ee dileelkiina mid soo kiciyey biciidaa, dee waa rogmadkeeda. Ya waa rogmadkeeda wey. Cumaamadiiba waxay isu bedeleen in dumarka la isku diro, dhaqankii halkaasu maraya. Habara walla waxaan leeyahay annagaa idinla dagaalgelayne, bal maxaa idinka maqan? Wax alaale wax ka maqan mise waa gunno, soo maa? Waa gunno. Waayo qofku markuu wax diidayo ama wax uu tabanayo, wuxuu tabanayo ka sheekeeya. Wax allaale waxa ka sheekayseen ma jiro, nalooma yeedhiyo, annagaa sidana, annagaa sidana, annagaa sidana unbaa leedi. Wax allaale waxaasaa naga maqan, sidaasay nooga maqan yihiin. Waa caynka ma jirto. Degaanka iyaga biyaha male, degaanka iyaga waxaa male, ma jirto.
Maxaa laga hadlayaa? Hunguri. Hungurigana dee adeer meel aa leedihiin maaha dee. Hungurigu dee inaadeer waxaa leedihiin meesha laguma hayo, oo aabbahaa kaaga dhintay, awowgaa dhaxalkii adoogaa lama hayo dee. Waa wax ummaday leedahay. Maaha sabayste 12 milyan oo uu dowladda hoose ka qaadanayay, oo sagaalla isagu qaadanaya, saddexda islaantiisu, oo aaladdaa inoogu jira oo aan makhraati doon ahayn. Ila wuxuu yidhi ninku markuu beenawaaska yahay, wuxuu yidhaha hebel oo dhintay yaay arrintaa ila ogaa, iyada oo caddaan oo islaantiisa ka hadlayso. Waynagii aaladdaa u soo gelinay, uu isiri dafir ee aanu qabannay, uu isiri carar ee aanu qabannay. Marka in Xasan iyo baasto lagu soo sawiro iyo haddii wuxuu yidhi geedow haddaan xaba kugu arkana kaa goosta, haddaan kaa waayana kaa tegey, dee inaadan socon mayso. Calan baad tirahdeen waanu samaysanaynaa. Kuwa kaniisadaha u ololeeya, ortodhoga u ololeeya ayaa soo qaadateen magacoodii. Bal orda Google gareeya, ummaddii oo dhan baa wasustay. Seka siyaasad ugu faanay ee boho ee gabar jecladu waxay leedahay laba tuug, waa baha iyo solomadu. Been idiin sheegi maayo, kabahay kaala baxaya ayaa wuxuu ugu faanayaa siyaasad. Waa ninka u samaystay, ninka Habarawal waa ninka u samaystay xeer 2 alif slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Waa wada tubnaayeen markii loo samaysanayay. Mise ku leeyahay siyaasad baa way ku saaqideen. Digada inanka yara ina cidina ftada weyn le $20 buu calaa neef ku canshuuraa Alberberiya. Burcana 3000 oo laana oo digaa baa la siiya. Dabaleeg iskuulkii Germany ee aad ogeydeen ina Gaafaadhi baa Samaale tuurta u saara, Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Mise ku leeyahay miyay ku dilay, miyuu ku caayay, siduu kaaga qaaday? Bal isweydii. Waxa hay'ad kuu diiday bal isweydii. Ilay gaalku idinkala garan maayo, Hargeysa Burcamo kala yaqaane. Waxa halkaa aan idinka saaray ina Bacluul oo leh Burco nimanka surwaalka yaryar baa ku badan oo wax qoomaludii ma joogaan ayaan idiin geliyey, idiin soo boskaray. Marka kii xitaa wax noqdaa sidaa degaankiisa u baabiinayo, ina Bacluul oo kale yahay ee ina Xaashi oo kale yahay, airbortkii xidhay iyo Siilaanyo iyo wuu xumbeeyey. Bal waxaad markaa siyaasaddaad kula tartamaysa Habarawal ii sheeg. Shuwaalow ninkaagan wasaqyada iyo dhigadhigaha soo xidhayo ee ku faanaya Corneyl Khadaafi yaa i xadanteeyey, yaa naclatullah caleyk, ee hablaha soo diraya imika maadu soo gashay adigu ma labaad aalad ilaadaa doontay. Midda kale, ilay shalay bay ahayde, shalay inankaaga uu adigii boqolka halaad iyo baarqabka ka bixinaya inanta Habara ulahaaye, ma xitaa inankaaga ka xishooti inaad ina gumee tahay? Suuqii xididku ceeb qarin jiray ee aan qarin jirin suuqa. Inankaaga miyaanay ahayn yesterday marka Suldaan Mukhbaarad u doonayaa dabadmeerka ahayd? Been idiin sheegi maayo idinka iyo Ilaahay toone. Wuxuu yidhi aaladan berigaanu badbaadada Habar Jeclo aanu calankan dee dawacada samaynay ee reerkayga dabka lagu sheekaylaynay, wallaahi yo bilaahi watallahi kaa shuwaalada xidhan halkan iiga dawar buu yidhi, qaadhaan iiga go. Waa aaladan masaalada haddii cidi ku dawrsanaysa anaa ku dawrsanaya, dhinac uga baydh. Haddii cidi ku yeedhinayso anaa ku yeedhinaya, wallaahi baana cid kale ugu yeedhinay. Waxaanu ugu yeedhinay oo nimankaa Daarood ila soo doonteen inaan tii isdaldashay Hargeysa isku daldashay Jibriil Abokor unbaan wax uga gura oo niman wanaagsan oo Daarood iyo dee Soomaalida leh Ya Soomaalida kale caadiga ayaa u yaboohi, ayaan uga yaboohiyo nimankaas ayaa la soo doontay. Waliba nin Dhulbaanto Ingiriiska jooga, isaga iyo walaashi waa yahay. Bal markaa shuwaalow, markaad noloshaadu caynkaa tahay ee aad caynkaa ku nooshahay ee Ceel Afweyn adigu gacantaada ku baabiisay oo degme ah, miyaan lagu ceeboobay? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay reer Caynaba oo mudaharaadaya. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, indhahaygaa qaban waaye siday u agaaseen. Waan yaabay, war meeshana Caynaba, innaa lilaahu. Hadda meesha istaraashitiga ku taalla yaa sidaa u galay, dadkeeda u galay dee. Kuwii xildhibaanadii loo doortay meeye? Kuwii degaanku meeye? Waxay Caynaba leedaho ay ka hadlayaan maad aragtay? Wax kalaa nin waliba ku maqan yahay iyo jeebkiisa wuxuu gelin lahaa, jeebkiisa wuxuu gashan lahaa. Markaa danta guud intaa laga warwareegayo, dan shakhsiyaada loo warwareegayo, hooyadeed bay ka tahay. Ya marka bal Ilaahay baan ku dhaariyay, markay Caynaba ishaadu qaban weyday, tan nahay reer Caynaba halkan la taagan yahay, waddadii Siyaad Barre dhisay oo miinooyin oo jajabtay oo sideediiya oo cad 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 oo dee dhagxantii oo googoodaya Siyaad intii uu ka dhisay ayay jajabsadeen. Iska daa waxay ku daraane. Ya marka anigu waxaan idin leeyahay, nimayow, halkaasaa dhaqanna inaga marayaa. Cirana waan sugayay. Anigu ku degdegi maayo tallaabada uu qaado Jabuuti. Marka uu ka soo noqdo waa inuu ka sheekeeyaa wuxuu kala kulmay, lacagtii uu ninkaasi xanibay ee koranku la baxsaday ee koranku ku qarsaday uu firiisinka ka dhigay. Ma la hayaa? Ma soo qaadayaa? Ma soo qaaday? Ma kala qaybiyey? Gobollada mau kala diray? Siduu yidhi? Waxaasaan anagu daba soconayna, wax kale nolooma dirin. Waxa la wada leeyahay unbaa aniga lay dira iyo dad la dulmiyayo, waxoodii la dulmayo, la doonaya Hargeysa in lagu cuno yaa naloo diray annaga. Wax kaloo aanu ka hadlaynaa ma jiro. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale, waxaan arkayay, dee waa ogeydeen laydhkii Burco oo la yidhi talaata baysteyn, waa tii la cabaaday. Waxaan kaloo arkayay nin Solomada waha oo yidhahdaan Xasan Mataan oo Kulmiya samaystay oo ciidamada qaranka ee malaa Solomadowe la qaramaya ee ku wareegayay. Ninkaa waxay ogeydeen kambeynkii Koran Dhaqle inay samaysteen uu ku soo bixi jiray ninka layaa mujrim iyo ninka layaa yuhuud iyo ninka layaa Koran Dhaqle. Waa Kulmiya ninkaas. Ha ahaado intaa cadaabuhu la jiidhayay ee ay baaba'ayeen Solomadu rogmanaysay, maalin qura isagoo hadlaya maad aragteen? Waa nooca lagu sameeyey siyaasadda sida sabaysoo kale. Wuxuu ahaa kambaynka kambaynderka u qaabilsan Burco guddoomiyaha. Dabadeeto markii ku guulaystayna waxay ka dhigeen suldaan. Isaga iyaba isku xigay kii Abakor Axmed ee badha saabka ay uga dhigi jireen, ina Xaaji Axmed ay uga dhigi jireen Hargeysa, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka soo ahay. Ogow, mayla socotaa? Waa hagaag. Markaa taasina waa taa. Midda kale, ummaddii Soomaaliya la odhan jiray ee Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday, bahalayaa inkaar. Inkaartaasina waa qabyaalad. Qofkaa maarata habaar baa ku dhacay, soomaad maqal? Waa la habaara oo inkaar buu qabaa. Inkaar qabyaaladeed baa ku dhacday. Aabbihii iyo hooyadii iyo ehelkiisa iyo degaankiisa ma eegayo. Muxuu eegayaa? Reer hebel, nimaanu shaqaba kulahayn oo wax allaale wuxuu u yahay jirin oo aan koob biyaa siinayn ayuu ku meeraalisanaya. Haddaanu nahay reer hebel, waxaa naga go'aana Dee reer hebel meel ha ku wado oo waxaad reer hebel ka hesho aniga waxba ha iga siin, weligaana ha iga siin, koobshaha ha iga shubin, koobshaha aniga ha iga shubin. Marka waxaan leeyahay Hargeysay bacad, wallaahi been idin sheegi maayo, gantaalihii Jigjiga Yar ila guryahan oo dhanba reer bari baa lahaa, nimankii reer bari oo qaxaya Hargeysa ka qaxaya, biyayaa shuban, waa guryihii dhow 100 iyo dheeraadka ahaa, 30,000 30,000 macal waardiyaha iyo musqushiisii iyo qolkii soxanayeyne oo degaane biyayaa shubaney. Markaad ummadda iska erido, berigii hore halkan war Hargeysa nabad oo aanu qabanaynaa bay odhan jireen. Haddaba Soomaalida kale ya Soomaalida kale ayaa odhanaysa niyow Hargeysa waa meel wanaagsanoo waqooyigaasaan isku tegaynaa, Booramay jaamacadaha Camuud baa la iska dhiganaya, mise adduunyada atee laga qaxay. Bal waa yahay haddaba Isaaqa kuu camira, dee waa kuwan hudheeladii haawanayaan afurateen ee camiraan jiray, yaa kuu imanaya? Dadki waa dhaqaaq, waayo waxaa tihiin baa la barta. Ummadda ha iska kaxaynina, ummadda ha ilaahow ummadda ha naga dhex saarin buur. Ilaahayow ummadda gaal iyo islaam ilaahow noo sakhir, meel waa lagu ducaysaa xita, ilaahow ummadaada ha naga dhex saarin oo cidla ciirsila yaanaan ku go'doomin. Ma garanaysaa? Markaa Soomaali dhibaatada haysataa waa taa. Waxay dhisayaan Kenya, Nairobi, Bambaasa, Waaryaale, cid allaale kukuyaa loo dhisaya dhulkeedii, adhowna waa laga qaadaya degaankeediina wallay ka toobili waa ka qaxeen oo dabbay gelinayaan oo nin waliba wuxuu leeyahay hala guuro, Sawaaxili baa noqonayaa. South Africa imika dad baa lagu laayay, dukaano iyo balaayay ku leeyihin. Bal Ilaahay baan markaa idinku dhaariyey, markaad dhulkaagii ka tagto ee Afrikaan kale oo daciifa aad hantidaadii iyo reerkaagii ula haajirto, ma rogmad baad waddaa kowdhe mise ada isbaabiinaya? Waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay markaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad gelaysaa. Meel lagaa neceb yahay yaad gelaysaa. Ummadda dadkaaga eeg, Soomaali baynu wada nahay, laakiinse bahal siyaasado iyo bahal qabyaaladaynu isku haysanaa oo nacdala. Laakiinse markaad imika meel marayso, bidhaan Soomaaliyeed kuu soo baxdo, cidduu doona ha ahaado, salaamu calaykum, calaykum salaam, Soomaali baata oo soodigii nabcaa ee qabyaaladda igu ereenayay, ma odhanaya kani ka cuudin maayo. Haaye, adma Soomaali baa tahay? Haaye, ma reer waqooyi baa tahay? Somaliland. Markaasuu qurunkiisi iyo qashaabirkiisi bilaabaya. Ka warrama markaa Ciroy, waa lagu sugayaa, anigu waa ku daawanayaan. Wax allaale waxaad samayso maamulkaagu sameeyana halkaasaan ka sheegaya. Ya ama BK madaxtooyaha ka heeso ama mid kale u yeedho, ciddaad doonaysa u yeedho, been kuu sheegi maayadii Ilaahay doona. Joogga hoose haddaad doonaysa ku wad, ya joogka kale kasii hooseeyaanu ku wadaynaa, anaguna waanu kuu fiirsanaynaa, ogow. Ya bahasha sulx sulx ayaad wado, sulx sulx waanu anagu kula daawanayaa, waana sheegaya. Jabuutina waxaad kala soo noqoto adaa noo sheegi, haddaad diidana reer Jabuuti baa noo soo sheegi. Ya haddaad diiddo reer Jabuuti yaa noo soo sheegi waxaad la kulantay iyo saad ula kulantay. Been kuu sheegi maayo, ha isku day. Ya waaye, bal markaa reerkan Habar Awal waxaan kaga cabaadinaya Soomaalaay, sow gunno maaha, gunno way ceeboobeen wallaahi. Wixii baa soo baxay, ilaahuna ceebay.
Ninka ya Ilaahay, Ilaahu hana ceebay, Ilaahu naasto, Ilaahu naasto, Ilaahu naasto. Ya war ilaa waxaanay ku noolaay ya bal imika waxa iga maqan baan sheegaya xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal. Ma waxaan leeyahan ka hadlaya mise kunaan leeyahay siiya? Bal eray sidaasa Habarawal waxaasaa degaanka iyaga xeerkaasaa loo samaystay ama waxaasaa ka maqan balokaasaa sheegay ma jirto, ma jirto. Nafadaa u dudaya ee afkiisa uma hadalday. Waa gunno, waa gunno wey, gunno, gunno. Bal maxaa dhacay? Sabayse maxaa ku dhacay? Waa laynagu qoslayaa, war waa laynagu qoslay. War waa qaar baa dee garanayaan dee gunno qaadan xillada tusmid maahe. Ciise Musena wuxuu leeyahay war Sacad Muuse waxaanu wada shaqa Ilaahay kuma lihin, shaqa Ilaahay kuma lihin, yaa islaamay ayuu taagan yahay. Shaqa Ilaahay meeshii baa naga inoo shidantay bu Ciise Muse kule ma naga ciidaynaysaa? Waayo nin la shaqaalaysiiyey bay dee iyagu noloshooda shaqaalaysa, shaqaale cir u shaqeeya. Waxaynu inagu ka wada hadlaynaa wixii la wada lahaa canshuuraadkii gobollada. Taasina waa taa. Midda kale, niman yow, ninkii Maxamed Abiib ee yaraa ee baarlamaanka cid walba u hadli jiray bari iyo galbeed way sumeeyeen berigii jeelka sunta. Waayo suntani waxay qaadataa sunno markiiba waa ku dilaysaa, midna intay sistamkaaga la dagaalamaysa ayaa wakti qaadataa. Ninkii suntii baa kusoo baxday berigay Madheere geeyeen bay siiyeen, way laqsiiyeen. Horaan idinku sheegay, Hargeysa qaar baa lahaa inta xiniyaa laga saaro lagu soo daayo suuqa awgeydeen. Marka waxaan leeyahay dadkii uu ka dhashayo ninkan waa in la baadhaa, waa in kale baaraysiiyo dhakhtar baaraysuu yaallaa, waa in la baadhaa ninkan. Ninkan koran dhaqle iyo maamulkiisii baa dilay. Hadduu caawadaa dhinto, aan run baan idiin sheegay, run baan idiin sheegay, waa la sumeeyey. Ogaada, waa la sumeeyey. Wax ka hadlaya iyo cid u hadlaysa toona ma jirto. Kuwii usoo Boorame ugu soo bannaan baxaya mee ila noloshiisii baa qeyrqeyr ku jirtay, ma jirto. Ilaahay ana dhaafay khayre, annigaaba gunadayda iyo bariiskayga ciideeyey. Waayo dan iyo dad iyo wax u doodaya iyo waxaa iyagu shaqadooda maaha, shaqadooda maaha, shaqadooda maaha. Ilmaadeer, waa cajaayib. Sog sogabtiyo. Halo.
Halo, asalaamu calaykum, Islaan Dibad.
Calaykum asalaam waraxma.
Islaan Dibad, horta waa kaa qusisiinaya wax yar.
Haye. Aan kaafiga yara
Ninkii PK ahaa waa tii uu fanka ka fadhiistay.
Ya.
Marka ninkii sujuudda iloon ayuu qadka mar qadkuu marsan jiray yidhaahdeen.
Waay.
Had markuu masraxii fanka kusoo noqdana wejigii sunnadii kama muuqato.
Waay.
Marka waa taariikh cusub waa iyo waxa lala yaaba Hargeysa. Taa ka gudbo marka. Statibadow, Cirre waxaa loogu yeeray lacagta aad sheegaysay kaamaroray ku daysay.
Waay.
Jeebka Ismaaciil iyo Khatrey gashay. Marka taa Allah idinka sabarsiiyo. Ninka waxaa loogu yeeray Arrimihii saldhiggii xuuti Maraykanka iyo nimankan koofiyadaafta ah oo Yuhuudda see u heli lahaayeen. Marka ba'an halkaasuu ka bilaabanaya, waana xaqiiqi jirta oo dhab ah. Marka wuxuu soo wadana waa taas wa. Ani tan kale aan la yaabanaya, isbedeley, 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 isbedeley. 4 bilood wax yar dhiman baa la marayaa, aaw isbedel mu soo baxo ya, aaw isbedel mu soo baxo.
Waa garta.
Marka meeshaan inay midba midkii yimaada oo jeebka buuxsa inay tahay oo danta shacabka laga shaqeynaya taa ogaada.
Sax.
Dood kalena waa ka hadashay Hargeysa, dadku way jeclaayeen.
Haa.
Iyo Burco.
Maay, Hargeysa, especially Hargeysa, wallaahi koonfur Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya waxay odhan jireen, war annagu meeshaan nabadaa baanu qabanaynaa, anigu Hargeysaanu socdaa, waa duulayaayo hudheeladaa maaragtay iminka haawanaya, meel la kala fadhiistaa lalaa, waana soomaalinimada ahayd.
Xaqiiqada runtaa kuu sheegaya, ninka Hargeysa iyo Burco, Garowe iyo Boosaaso guryo ka gato oo aana degaamadaas u dhalan waa lama ooyaan, cid idii imaanaysa ma laho. Magarad?
Waa gartay.
Taa qof walbaba taasuna ka cararay. Hargeysa, Burco keliya waa Garowe, Boosaaso. Garowe waa tegaysaa, maha maheenu waayaa lagu leeyahay. Hargeysa kadaalika waa lamid. Marka yaa waa in qofka tegaayo guri ka gadanayo marka ama nolol ku samaysanayo. Marka almiin waxaa noo dhaantay Afrikaankaa kalena u tag.
Waa gartay.
Haddii wax yar uu dhaco adigaa lagu soo qabsanaya, sababtaa yuu yahay maaha reer Sheekh Isxaaq, waa qoladii oo gudhuuga ahayd koonfurta way. Marka iska aamin ma laha almiin. Marka Kenyaatikaab iyo dhaamaba Foundation.
Waay.
Marka taas dhibkaasna idinkaa isku sababaa keenteen. Qofkii dhakhtar aadayo meesha soo mari jiray oo gaari kusoo galo, qofkii nabad waxbarasho rabo meeshuu kasoo doonan jiray, hadda cidna ma tagto. Haddii airportkood, wallaahi oo bila qof walba uu weydiiyey airport, maalin walba saddex, afar, shan diyaaradood waa soo degaysa. Hadda wiigaa laba ama saddex soo degtaa si u haawanayo. Marka dhibkaasna dhibkaasaa jirto. Taa halkaa iyadana aan kaga soo gudbo. Maxaabiistii xirneed reer Laascaanood kama hadlaan, kamana sheekeeyaan, laakiinse waa laisku afgaran la'ya afkii loo soo sideyn lahaa. Isaaq iyo gudahooda iyagaa waxa isku qadqaadaya jifo jifo, kuwa Habar Jecla noo soo siitaa, kuwa Habar Yoonis noo soo siitaa, kuwa Habar Awal noo soo siitaa, kuwa Arab noo siitaa. Heshiis la galaaba ma jirtaba. Marka dhibaatada jirtana taana halkaasi taalla. Maxaa lahaa ninka masaajidku xaara kuu soo haray. Masaajidku xaare gobolkiisa wuu dhacay oo waddanka maanta toos waxa uu la wareegay, maxaa la oranaya, kii United Nationka u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa waddanka madaxweyne kumeel gaar ah ilaa iyo bishii lixaad kowdeeda. Haddii xal uu keeni waayo in waddanka saas loogula wareego, xaaladiina halkaasay maraysaa ee ku cakiran tahay. Wasiiraan kala bedelayaa yiri ninkii adduunka ugu xumaa oo wuxuu ka jirin Oo mashaakil iyo dagaalo iyo shuto iyo waxaa ka shaqaynaya ugu musuq maasuqa badnaa ayaa wasiirka gaashaandhigga laga dhigay.
Waa dur dhahay.
Ha, waa ninkaa la yidhaahdo Fiqi.
Ma gaashaandhigga waa laga dhiga?
Ha, wasiir gaashaandhiggaa laga dhigay.
Arrimihii dibadda waa laga bedelay.
Arrimihii dibadda waa laga bedelay.
Waay.
Mid maqaarsaara, sababta arrimaha dibadda gabadhiisa ayaa haysata.
Waa bal hadda.
Ergeyga u qaabilsan arrimaha dibadda oo digreeto madaxweyne lagu soo magacaabo, wasiirkiiba iyadaa ka sarreysaba.
Waan garta.
Ninka marka la keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waay oo beesha Raxaweyn. Marka Mahad Salaadna gadiisa horaa la rabaa in loo soo celiyo.
Waaye.
Marka wadankii wadan gacanta Al-Shabaab loo gelinayo.
Waaye.
Marka anaga iyaga kuwa hadda jooga, wallahi aniga al-dhaqaamaha baan leeyahay.
Waa ummadda waxeeda waa loo, ummadda xaqeeda waa loo soo celinayaa.
Waay, dhulka iyaga ay haystaan amni iyo nabadaa ka jirto, cadaaladaa ka jirto. Marka aan fiiriyo inta yar oo habarka jirta ay ku jirto oo qasaysa maaha, wallahi inta kale hadda goboladan Bakool iyo Xudur iyo Waajid iyo dadkii culeyska waa laga qaaday, canshuurtiina baxsada, nin walba wuxuu keensan karaa keensado, gawaaridii waa la wada fasax. Dameerkii wixii dhan waa laga jeji waxaas rataa iyo oo magacii Al-Shabaabna way wataan, dadkiina way cunuqabateynayaan. Marka dalku waa kaas, halkaasuu maraya.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay Maxamed Abiibna
Wuu ku daayey, wuu ku daayey ninkaas.
Isbitaalka horta isbitaal waxaa jiro Jabuuti ku yaalo, Ilaahay qofka la geeyana maxaa la yidhaahdaa, waa in laga samraa, samri maanta hadda la yidhaahdaa. Mustashfa dhakhtarka Sudaneeska waa isbitaal laga cabaado waaye, sababta qofkii la geeyo isagoo meyd unbaa laga soo saara. Hadda waa kuu tirin karaa. Haddi gabadhii Allah u naxariistay ee dhahayeen wasiirka haweenka haysatay, Khadiijo Diiriye, waa isbitaalka lagu sameeyey waay ya.
Laynba ah.
Maaragtay, oo meydkeeda meesha laga soo qaado. Dad badanaa saas jiro. Marka ninkaan dhakhtarka Jabuuti tegey, dhakhtarkiisi dhakhtar Jabuuti markuu tegey wuu xanuunsaday, dhakhtarkaasaa la geeyey.
Waa garta.
Xaaladiisa waa kasii dartay, Faransiiskaa marka laga dejiyey. Xataa reerkiisa ma keenina, dowladda Jabuutiaa geysay.
Waa garta.
Haddayna iyadaa ku lahayn asbaabta u geysay maxay tahay oo marka?
Ninkan Madheeraa lagu sameeyey, Madheera.
Anna waxaa aaminsanaha in Jabuuti lagu sameeyo.
Okay.
Anna waxaa aaminsanaha Jabuuti, sababtaa Jabuuti basaboort maalintii la siiyey sudo maalintaasay ugu horreysay. Marka Allahu aclam, laakiinse xaaladda ma ficna, laakiin meesha ugu daran ee sunta laga keeno dhanna wallahi waa Jabuuti. Hadda Soomaaliya koonfurta magaalada Muqdisho kiyaasaala moysaa casiimo mid baa u samaynaysaa ama hoteelka qolkaa degneed unbaa fiif baal yaru.
Waa garta.
Saasu jirtaa u qaadanaysaa.
Sami Yuusuf, waa garta.
Hadda gabadhii la gubi jiray Maxaa loo gubay mataqaana?
Haa.
Qaarkoodna waa ma socdaan. Gabadhan shir bay haysay, shir bay haysay oo sababto ah waxaa la yidhi maadaama hoteelka airportka aad ka shaqaysid, dadka annaga aan kuu soo dirno oo madaxda ah kofeyga ugu shub suntaas. Marka way jirtay, ninkeedaa marka lagu soo diray. Marka sheekada halkaasay ka socotaa. Sababta waayo waxaa loo dili laayahay waa taas wa. Marka dhibaatadaasaa jirta, waddanka Ilaahay buu leeyahay. Marka insha Allah khayr baan ku rajeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, abti, aad.
Baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.
Ya wallaahi bilaahi, waa raggeedii sugbal. Ya war waa laysa sumaynaya. Ha ha.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sooma fiicnin, sultaan?
Ya.
Sooma fiicnin, sultaan? Maadi maqlayn?
Waa lagu maqlayaa.
Soo arrimahaas soo dhag maaha.
Haa.
Waxaan ku idhi, sultaan, waxaa int shalayna intii yaradee shalay baynu ka faalloonaynaaye, suldaankii habluhu caleema saareen.
Haa.
Suldaankii habluhu caleema saareen shalay.
Haa.
Ayar waxa weeye ninkii Xasan waa la iska raaco, reerkii wuu iska raacay.
Waay.
Suldaansan bay iska wada raaceenoo dumarkii oo dhan oo ku baroorteen.
Waa gartay.
Haa, kalena calamay samaysteen, calamo laa ilaaha illa Allah ku qorantay.
Waay.
Oo laba dhexdana cad, labada dhinacna buluug ka ah.
Waa gartay.
Markaan ku qaar baan la hadlo ku yidhi, war maxaa waxaa idinku kalifo?
Haa.
Labadaba annagaa le bilaan ka Somalilandna annagaa leh.
Haye.
Somaliland annagaa samaysanay.
Waay.
Cidna waxba ugama ogolin.
Waay.
Meesha risuq ka soo baxana annagaa iska leh.
Waay.
Waa dekada iyo kastamkaa kala bayd.
Waa gartay.
Dabeeta waxaan ku yidhi, masaasa caqligeeda siiyey.
Waay.
Caqligeeduna muusiina waa say tahay buu yidhi.
Waay.
Odaygaa meesha joogana 6 bilood baan u qabanay buu meesha kaga tuurayna.
Waa gartay.
Ciidan annaga hayna maamuli maysa buu yidhi Somaliland.
Waa gartay.
Dee waxaan ku yidhi beri hore waxa la yidhi inan garcatay wasba hore ku nabad gashaye.
Haye.
Beri horead waxaa ku nabad gasheene.
Haa.
Oo Isaaq raaca maanta Isaaq baa idin arkaya baan ku yidhi gad badantiin.
Waa gartay.
Dee cid naga kii qabanaysaa kalena ma jirto baan ku yidhi.
Waay.
Waan isku leenahay buu yidhi.
Waay.
Odayga yare meesha fadhiya hadduu awood leeyahay muu naga bedelo buu yidhi maareeyaha dekada iyo maareeyaha biyaha.
Waay.
Waxaan ku yidhi waa la iska xishoonayo, reerka mucaaridka noqday ka xishooda baa la islahaaye, laakiin iminka
Haa.
indhihii dadkaa isku soo jeediseen oo iminkaa laydinka qaadayaa baan ku yidhi.
Waa gartay.
Wax alla waxaa samayn, wax alla waxaa doontaana sameeya.
Waay.
Aan meeshan annaga ale Habar Jeclo Burcaha u gurto.
Waay.
Idinkuna bariishka ha ka soo tallaabina buu yidhi bariishka.
Waay.
Wad baan ku yidhi, waayo halkay kula marto wayna arki doonaa.
Waa gartay.
Markaa reerku sidaasaa bay taageen oo reer kuu garaabaya maaha.
Waa gartay.
Shalay bay kursigii ka degeen oo maantana waa kuwa waxaa samaynaya.
Waa gartay.
Somaliland waxay u haystaan inay keligood leeyihiin, cidlo leedahay ma uma haystaan.
Dee wuxuu ku hadlayay sabayse miyaad maqlay? Wuxuu ku leeyahay mulkiilaynu nahay buu yidhi, mulkiile.
Mulkiileenna haa, waa sida.
Oo waaye yaa bal waaye yaa guulwadaa.
Waa hadalkaa uu yidhi, Hadalkaa uu yidhi soo maad arag?
Waa midda ay wada aaminsan yihiin.
Haa, waa mid ay wada yar oo weyn, waa mid ay wada aaminsan yihiin. Somaliland laba meelood
Af iyo xaas markaan ku rido ciddii ka soo saari lahayd baa la doonaya haddaba.
Wuxuu Somaliland laba meeloodba wax ka soo galaan, waa kastamka Kalabaydh iyo dekedda. Wax kale kuugu jawaabi maayaan. Markaa wadankii la wada lahaa, suldaanow, suldaan.
Haa, waa ku maqlayaa.
Wadankii la wada lahaa nimankii maxaa eriyey baynu lahayn reer Laascaanood.
Haye.
Booramana imika calaamay samaysato ilaa baryahanba jirtoo ku dhex marayay.
Waa gartay.
Dee markaa reerku waxay doonayaan Somaliland inay kala tuuraane.
Haye.
Somaliland iyagaa wax ku qaban, shaqaalaha 85% iyaga ah.
Waa gartay.
Cidda lacag ka qaata 85% shaqaaluhu waa iyaga.
Waa gartay.
Somalilandka kaloo dhanna waa 25.
Waaye.
Hadday nimcadii xajin waayeen,
Haa.
dee dowladdaas hadday dhacda iyagubaa lacag iyagubay dhaqaalihii ka guud.
Nacam.
Dekadana inay hawlyaraan wax uga soo degayaan mid moodayaan kastam kuma shaqaynayo.
Intaan doonayaaba waa inta anigu in gaajada lasoo wada haro.
Dadka qaadka cunaa miyaanay meel walba joogin oo aanaan Hargeysada dhinac walba qaadka laga cunin?
Haye.
Yaada xagga taanu ka soo gashanaynaabo balikuwadlaan soo marinaaba qaadka.
Sax.
Markaa nimankaa caqligoodu waa saasoo kuu garaabi maayaanoo suldaankoodii sharafta lahaa ee wax kala garanayna Muusey ka raaceen.
Waaye.
Iyo sabaysteen.
Waa gartay.
Muuse iyo sabaystay ka raaceen.
Nacam.
Dee shalay toona islaama maydhan baa ku caanadaadina waxaan u bixinay suldaanka dumarka.
Waa gartay.
Dee balo halkaa ka waddagaa suldaan dumar qaado, waan ku salaamaya adeer.
Aad baad u mahadsantay aad.
Baay adeer.
Waaye, waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamaya.
Horta masaajid Kuxaare dee Soomaaliya wuxuu ku celiyey kumeel gaarkii wax ka daran, another guumaysi buu ku celiyey, ma fahamti?
Waa gartay.
Oo bisha bishan soo socota, tan hadda dhammaanata ku xigta May 9-keega haddii la gaaro, dee Yoweri Museveni baa madaxweyne ka ah Soomaaliya.
Waa gartay.
Gogol iyo waxaa la dhigaa laleeyahay. Marka Hawiye intaasoo jeer baa xukun loo dhiibay, dee meeshay waddanka dhigeen waad arkaysaa.
Waaye.
In loo taliyana ma ogola.
Waaye.
Somalilandna aqoonsi ma haysato oo hadda laba saddex jiil baa khasaaray oo waxbarasho iyo mustaqbal la'aan ku dhacday.
Waa gartay.
Waxaana la leeyahay dee jamhuuriyad gooni aan nahay, laakiin baasaboorkiina waxaa lagu iibinayaa masaajidka Hargeysa ganacsi la yidhaahdo ee masallaha ku yaala.
Waa Waa gartay. Waa gartay.
Marka adiga laftigaagu miyaad ogoshahay inuu fourth generation uu ku dhaqo bilaa mustaqbal?
Haa.
Ya.
Maxaa tiri?
Generationkii saddexaad inuu bilaa mustaqbal ay noqdaan.
Haa.
Ma sidaasi ma xaq ba?
Dee yaa adeerow yaa u galay dee haddaad ubadkayga baabiinaya anigu eeg i dhegayso.
Ilaan calankan Ilaan calankan lagu xaragoonayo ee Xasan uu diyaaradda ku ee meel kasta ku raacayo, suulka isku taagayo, calanka waa calankeennii, ma ogtahay?
I dhegayso. Haa.
Calankan innagaa geena Xamar, laakiin 4 iyo 35 sano inuu generationkeennii saddexaad khasaaro oo Ethiopian waddanka la keeno bilaa waxbarasho, baasaboorka 400 laga siiyo, how long intay sii socon kartaa? Nin kasta oo yimaadana uu kaaba qabiil yahay, aqoonsina ay soo wadin, Soomaaliyana ay ka saareen kumeel gaar 2012 uu Siiraanya ka saaray, uu yidhi Daahir Riyaalaan ku xumaynaya, aqoonsi ma rabe, Soomaaliyaanu ka mid nahay.
Sax.
Maalin kastana ay email u diraan Xalane, email u diraan Xalane, yidhaahdaan annagu goonigoosad ma rabno, dadkana mustaqbal ma u samaynayaan. Maxaa markaa faa'iidaa? Maantana ay gooshii iyo sabaysta iyo kornadhakla ay walaaqayaan oo la leeyahay tollahi habar awale ka kaca. Maxaa meesha ku haynaa marka?
Waxba.
Waddankeennina waxaa la wareegay Ethiopian, ciyaalkiina waa bilaa mustaqbal, Oromaa buuxda, inaguna waa isku jeednaa. Caynaba iyo Burco iyo Galbeer Bari oo dhanna waa bilaa mustaqbal. Waxaa lagu yidhi xawayaan baa ku nool baa lagu yidhi. Qori Qorina ciyaalkii waad u dhiibtay.
Nacam.
Buur madow baad iiga dhigaysaa boqor in la dilo weeyaan. Waan ka xumahay, waan ka xumahay waxa ku dhacay dhalinyarada.
Is a disaster weeyaan. Ma fahamtay? Soomaaliya dhibaata haysata, dhibaato way baaba'een, waa bilaa mustaqbal. It is time to think, walaalayaal. Dhallinyaradana ha la mideeyo, afgembi ha ku qabsadaan waddankan, waxaan meesha ha laga qaado. Marka waxa kale aan kuu sheegayaa, dhallinyaradan maalin kasta la kicinayo ee hotel lagu abaabulayo, waa inaad la talisaa, ayaad u sheegtaa oo wadankoogii waxaa laga galay, waxaa laga galay wadankoogii, waxaa laga gaday Imaaraad baleeg resourcekoogii iyo wuxuu Ilaahay siiyey ay iyagu lahaayeen. Maalin kasta Imaaraad baa iska gurta, ma fahamti? Wax mustaqbala oo loo hayo male. Gacan farsamaa ugu yar, Sheekh Mustafa ka hadlaya maalin dhaweed, gacan farsamo looma samayn. Baasaboorkay xaq u lahaayeen ay ku dhoofayeen waxaa laga siiyaa 350. Masaajidka masalaha ku yaalla Garcasi halkaasa lagu galaa, baa loo galaa.
Waa run.
Marka calankan laga cararayo ee buluuga ah ee Qaramada Madow lagu marayo ee xoolaha lagu cunayo ee lagu labisanayo, waxaan ku talinayaa inuu aqligu shaqeeyo, dadkan aad la hadasho. Generationkeena soo socda bilaa mustaqbal ma noqon karo. Nimankan Ciro iyo waxaan Muuse Biixi iyo waxaan meesha fadhiyaa Soomaaliya ay la shaqaystaan.
Nacam.
Xalan ay u qoraan email, xalan ay u qoraan email, Soomaaliya ka mid nahay bay yidhaahdaan. Waa waxaan waanu ognahay adeer, annagu we are part of Somalia. Dhalinyaro Soomaaliyan ka mid nahay. Ha la tago Muqdisho, Muqdishona ha loo gurmado, dalka ha la dhiso, ha la mideeyo. Waayo mustaqbal generationkii afraad buu bilaa mustaqbal ku dhacaya. Sultan, ma beentayba, ma qorigun baa lasoo taagnaanayna iyo Qabyaale.
May wallah. May. May.
Ma sii socon karto waxani. Jabuuti war Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka shaqaynayaaba inaad Soomaaliya ka mid tahay. At the same timena wuxuu ku yaqaanaa buffer zone uu iskaga difaaco Soomaaliya, saasuu ku walaaqaya, nolol kuuma ogola. Waa inaad fahanto waxaanay meeshay ka socdaan. Khayraad baad leedahay, dhul baad leedahay. Marka dhallinyaradan lagu mashquuliyo sidan waa bilaa waxbarashaa haysa, biyo ma hayaan, waa bilaa mustaqbal. Marka generationka afraad ee soo socda yeero ku dhicin baa le waa ka baxaya.
Aad baad adeer umahadsantahay aad. Waaye bal Buraale Kaahinaan soo qabtee.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waarya Dubad Qaal, bal iska waran.
Waa fiicana, iska waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Mar dhaweydoo aan ka yar yaabay baraha bulshada meesha waxa ka socda. Ayaan is idhi waa baliyo nimankan tolka tiina wuxuu yar sheeg jireen. Bal aaladiinu Dubad Qaal fadheeg.
Haa, waa fadhiyaaye, wado.
Miyaad fadhida aaladii?
Haa.
Haa, waa lay wada maqlayaa soo maa?
Hey.
Waar in adeer Dubad Qaalow, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Sidaan hore kuugu sheegayna, dee ninku inuu sheegaa wanaagsan oo shaaca ka caddeeye, nin weyn oo ciidagala abaane.
Waaye.
Oo magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Waaye.
Dee rag baa niyow habeen reerkan aan walaalaan nahay la yidhaahdo Sacad Muuse dhan yaan wada odhanina, weliba Xuseen Abokor. Ayaa in adeerow waxa weeyaan ayaa hablihii qurbaa ku maqnaa. Niman nin la yidhaha arag weeraro daaha dabadiisa gala iyo mid yaroo la yidhaha berdhaweyto yidha qalbi wareen baa la yidhahdo, la yidhaha Cabdiraxmaan Sheekh iyo la yidhaha iyo niman Nuux Ismaaciilka u badan oon raggaanu deanu walaalahanaya.
Haay. Haay.
Ayaa hablihii ku yidhi Sacad Muuse daanta intay Facebookyada u galeen ku yidhi, cirdigiinaanu difaacaynaa iyo sharafta iyo sharaftiina.
Waa gartay.
Oo Garxajis baanu ka difaacaynaa.
Waaye.
Ee lacagta soo dira.
Waaye.
Ee lacagta soo dira. Markaasay hablihii sida isu soo fadhiyeen macaasilisyadii iyo maka marayaan iyo dhagiinay usoo bixiyaan.
Waaye.
Inaadeer markaa waxaan leeyahay hablaha Sacad Muuse, Nuux Ismaaciile, Xuseen Abokor iyo Sacad Muuseba iyo hablaha Subeeriyad waanu ku indha kulannaa haddaanu nahay reerka Garxajis la yidhaha, weliba gaar ahaan Ciidagale.
Waaye.
Inaadeer waanu ku indha kulannaa, dahabka way nooga qaalisan yihiin.
Waaye.
Cirdigooda iyo sharaftoodana annagaa ilaalinayno oo oran xumo meel ka yimid agtiyada kuma taaban karo.
Waa gartay.
Annaguna ma taaban karno.
Waa gartay.
Dahabka way nooga qaalisan yihiin.
Waaye.
Ee ilmaadeerayaalo markaa meeshan laba dhaqan baa isyar diidan oo kale oo balaan u soo noqdee arrintan buuqay gudaha ka taagan xagga salaadiinta iyo waxan.
Waaye.
Horta nimankaa waxaan odhanayaa, horta hadalkayaanu si kay jiirina, nimankaa waxaan odhanayaa hablaha u nabadgeliya silisyadooda iyo dhagahana idiin soo fureen.
Waa gartay.
Arag weerar ninka la yidhaa iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Sheekh iyo qolada saasa eele waxaanu cirdigiinaanu difaacayna.
Waay.
Beenta hablaha ka daaya, cirdiga iyo sharafta hablaha Sacad Muuse annaga ayaa huwan haddaanu nay Ciidagale iyo Garxajis. Annagaa huwan.
Waay.
Wallaahi inaan cid agteeda waxba ku yeeli karin oo bilaahi ku yeeli karin, annaguna annaan waxba yeeli karin. Taasi waa taa.
Waay.
Waxaan ii soo haray in adeer ninku haddii laba dhaqan ba isyar diidan, ninku hadduu geelleeyahay, may maqlaysaa?
Ha ha.
Ninku in adeer hadduu geelleeyahay, geelaa ayaa ula galaa. Horta marka hore aan kuu sheegee, Isaaq reer Sheekh Isxaaq Ilaahay iyo Somaliland wuxuu ku dayray dayr buu sameeyey.
Sax.
Halkaa laga bilaabo Cobole oo galbeeda ilaa iyo qabriga Sheekh Isxaaq oo mayr iyo xiisa. Waxa ku dayran oo Soomaali kaga dayran Garxajis iyo Habar Xabuusha iyo Araboo reer Dalal Guuleed ku beegan.
Waay.
In adeer waa intuba waa geeley. Ninka geelaydi wuxuu yaqaanaa baadida, wuxuu yaqaanaa maganta, wuxuu yaqaanaa colaadda, wuxuu yaqaanaa gaajada, wuxuu yaqaanaa haraadka, wuxuu yaqaanaa maganta iyo baadida iyo haraadka iyo colaadda iyo nabadda intaba iyo rag iyo rabbi ninka geelayda. In adeer ninku hadduu calool ku jiruu loola yahay uu beeralayay, ijaarkuu yaqaanaa ijaarka.
Sax.
Waar ijaarkaygii waxaa maanta jajabiyey beerta ina hebelo kalina adeerkiiyo ku xigu buu cagta mariyaa.
Waa gartay.
Waar in adeero markaa labada dhaqanna way sir diidayin.
Waay.
Dayr buu Ilaahay uga dhigay, dayr ayuu Ilaahay uga dhigay Habar Xabuushe iyo Garxajis reer Sheekh Isxaaq. Ilmaadeerayaalo, waxaan leeyahay halkaa maanta uga faa'iidaysanayaa aaladoodu marinayaa nimanka aanu tolkanay ee Xuseena Boqor. War waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaalo, war wallaahi inaanaan cadow idiin ahayn oonaan idin nabcayn, cadowgaa noo taqaanaane annagu waxaanu idiin naqaanaa walaalaha iyo ay wax ka qaldan yihiin. Xukuumaddii waa taa maanta iyadoo aan laguba dhawaaqin oo layidhi Muuse waa laga helay ayaa kaynta u baxday. Macnaheedu waxay ka dhigantahay idin dooni mayno haddii nin annagii aanu madaxweyne ahayn. Siiraanyo ayay kaba ku salaameen oo yidhaahdeen Shacab Musaana la yidhaha haddaanu kacna ma fadhiisano, oo ay kaba wejiga ka saareen. Toddobadii sanuu Siiraanyo fadhiya Sacad Muuse ka fadhiyi waay.
Waa run.
Toddobadii sanoo Muuse ku xigana way aamuseen. Inay Ciro maalintii loogu dhawaaqeen inaad qayla ka kaceen, tan iyo caawa way qaylinayaan. Inaad waxa ay dhegaysanaya ee islaama ee Isaaqa ee maanta aaladaada iga dhegaysanaya, waxaan halkaa u marinayaa magaalada gees uga baxa, waqooyi uga baxa baan leeyahay. Sacad Muuse soo shira, waxbaa idin dhex socdo idin dhex qaadaya ee colaad iyo nabad mid ula kaaleen. Dowladdii idinkaa faraa laydinka qaaday. Annagu waxaanu keennay oday yaroo miskiina oo yidhi cadaaladaan ilaalinaya, waa lai daaray. Garxajisow halkaa ka baxa buu nagu yidhi, iska fadhiista, hanay soo ag marina daaya ummaddaa kalaan wuxuu qaybinayaa inaan madaxweynaha u ahay daaya Garxajisow. Halkaasaanu ka fadhiisanay, waxba kuma qabno. Maaliyaddii buu ku celiyey kii bilayska ahaa ee joogay ee Garxajis halkan joogu Muuse u dhiibeyna iyagu dib u geliyey. Garsoorkiina wuu daayey. Ma fahamtid? Garsoorkii iyo maxaa hadhay? Maaliyaddii iyo arrimihii gudaha iyo bilayskii intii habar walbuu dhiibay. Annagana wuxuu nagu yidhi bartaa ka baxa. Inaadan wax alla waxaanu ku qabna ma jirto. Hadday maanta rogayaan ee ooda u rogayaan, annagaa la rogayne ee inaadan waxaan leeyahay soddonkaas wixii yaraa aynu soo dhisdhisayni ee weliba tacabka u badanna idinku aa sheegatayna geliseen, ama kala daadiya ama ha kala daadinina. Inta halkaa magaalada uga baxdaan soo shira oo waxaad tidhahdaan colaad iyo nabad mid ula kaalay oo waanu la dagaalamaynaa dowladda.